Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aniga ahaan saameyn igu yeelatay oon la tacajabay, bal idinkan inaan idinkaga sheekeeyo. Waxaa jirtay meel aan ka shaqeeyo nin aan subax walba is arki jirnay. Subaxii 7 o'clock aan arkaa, 7da subaxnimo, haddana waxaan arkaa 3da galabnimo maalin walbo. Markaa sidaan isaga sheekeysan jirnay, isku salaameynay. Beer yaruu lahaa, wuxuu iiga keeni jiray barbarooniga iyo summerka markuu baxo. Adiga weligay ma dhihin intee u socotaa, weligay ma dhihin intee u socotaa, isagana iima sheegin. Bas maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi, "Berito ma imaanayo, meelaan ballan ku leeyahay. Marka wallaahi waana murugsanahay oo aan u tegaynin xaaskayga," igu yiri. Markaasaan ku dhahay, "Xaaskaaga intay joogtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Xaaskayga isbitaalkay jiiftaa." "Maxaa ku dhacayaan?" idhi. Wuxuu iiga sheekeeyey wixii marka ku dhacay. Wuxuu yidhi waxaa ku dhacay 17 sano ka hor. Markuu qisada ii sheegayo waxay ahayd before Covidkii. Wuxuu yidhi 17 sano ka hor, iyadoo 49 jir ah, annagoo subax aniga iyo caruurteyda iyo iyada wada quraacanay, iyadana shaqo aaday, anigana shaqo aaday, markii ay baxday gaarigeeda wadatay, xaafadda meel fog iyadoon gaarin, wiil dhalinyaro ahoo xaafadda degan, isagana markaa 21 jir ah oo cabsan, aa gaarigeedii ku dhuftay. Bes marka wuxuu yidhi iyadii koomay gashay, maskaxdii brain damage ay noqotay, jug ka gaartay. Marka way ku fiirinee bes, gacmaha ma dhaqaajinayso, ma hadlayso. Marka 17 sanuu yidhi ayaan maalin walba u tagaa. Markaasaan ku dhahay, "Inaad shaqo aadida u malaynayo subax kasta?" "Mayuu yidhi, shaqadaydoo dhanba waa iyada." "Haye," aan iri. Wuxuu dhahay, marka subaxii waa u tagaa, hadday qorax jirtoo kale waan wadaa, gaariyaan ku ridaa, waa riixaa, wuu ku fiirinaya keliya, dee waan ka warhayaa, wuu yiri. Markaasaan ku dhahay, "Ma 17 sano?" "Haa." Markaasaan ku dhahay, "Xaas kale wax ma yeelatay?" Wuuba naxayba. "Maya, seen xaas kale u yeelanaa? Xaaskayga caruurta ii dhashay." Markaasaan la kaftamaa ku, "Naga daadee, mid oo waxaa kugu jirta miiska hoostiisa koley kuu qarsoone." Markaasuu yiri, "Maya, haddaan wax kuu sheego waa yaabay," buu yiri. "Haye." Wuxuu yiri, "Waxaan u tegay dhakhtarkayga. Waxaan inuu yidhi, waxaan rabaa kaniiniyaal isii oo hamadda iga jebinayso. Waaba naxay, kaniin noocaas maa jira?" "Haa." "Haye." Marka wuxuu yidhi, "Xaaskayga aniga ma qayaami karo, ma u quuro." Waxaan dhahay, "Wallaahi one of the billion man aad tahay aana laga helo qof sidaan u ah loyal, maasha Allah." Markaasu wuxuu igu yidhi wiilkii, marka qisada meesha ka socotoo dhan waxaa waaye tan, inkastoo uu yahay aabba fiican, xaaskiisa daacad u ah, adduunyadana ay ku yartahay qof sidaasa, taasanoo la yaaban uu haddana wuxuu igu yidhi wiilkii 21 jirka ahaa waa la xukumay, 4 sano kadib waa la soo daayey. Isla xaafadda cornerkeeda kale uu degan yiri, wuuna soo raadiyey. Marka wuxuu yiri, "Inay cafisaan." Caruurtaydii way diideen, uu yiri, "Araggiisa maba arki karnaba wiilka hooyadeen saan ka dhigay." Anigase wuxuu yiri, waa u yeeray, waa u yeeray, waana ka aqbalay cafisku, igu yiri. "Sababtana ma taqaanaa?" uu yiri. Wuxuu yidhi, "Xaaskaygii way ku dhacday, ma soo noqonayso. Aniga nin weynaan ahay, wiilku waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Haddaana forgiveness siinin, cafis aana siinin, noloshiisa waxaa laga yaabaa inay ay hold garayso, ay celiso. Marka intaan saas sameyn lahaa inaan wiilkii cafiyo." Marka waxaan ku yidhi, "Waa ku cafiyey, waana cafiyo," yidhi aniga. Marka waa la cajabay, waan fiiriyey. Waxaan dhahay, diinteenna Islaamka innagayna bartay cafiska, gaaladase ayaaba nooga fiicanba. Qof dhan oo qofkiisii paralyze ka dhigay oo sariir saaray wuu cafiyey. Annakane wax yar haddaan is yeelno ilaa yowma alqiyaama. Markaas waxaan ku iri, "Ma cafisay?" "Haa." "Qof fiicanaa tahayaa," iri. Ka waranaan dhahay anigane.
Dad aan cafinaynaa jiraan iri oo Judgment Day, maalinta qiyaamo, oo ii ballansan yihiin aan dhahay. Wuu igu qoslay. No, wuu dhahay, forgivenesska, cafiska, adigana wuu ku fiican yahay, qofkana wuu u fiican yahay. Qofka marba hadduu garto, yiri, inuu ku yimaado uu ku dhahay, "Wixii aan sameeyey waan ka xumaaday, iga raalli noqo," inaa cafisid waaye. Marka meesha qisada aan uga dan leeyahay waxay tahay aad iila cajabisay, annagoo iimaan leh oo islaam ah oo og Ilaahay noo sheegay aayadihii Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam noo sheegay aanu ku dhaqmaynin, gaalkii aan Alla aqooninna uu wadnihiisa saas uu u ballaaran yahay, uu leeyahay waan cafiyey. Marka qisada intaasaa idinla wadaagaye, waana qiso qalbigayga saameyn ku yeelatay, mar walbana aan ka fikara ninkaas. Naagtiyo noolaan ogaa, COVID kadib isma arkin, ma garanayo inay dhimatay in kale, laakiin nin fiican oo xaaskiisa jecel, isagana markaa hadda 70 jir, 68 jir waa da'aadiisa. Subax kastana wuu tagaa, uuna ku faraxsan yahay. Ka waran hadduu muslim ahaan lahaa qofkaas? Albaabada jannadoo dhanaa loo ballaqi lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa xaqa inuu tuso hadduu nool yahay. Marka annagana xaqa Allahna tuso, cafiskana Allahna baro, inkastay aad u adag tahay, laakiin Ilaahaan ka baryaynaa kuwa wax cafiyo inuu Ilaahay naga dhigo, si uu Ilaahay annagana maalinta yowmal qiyaama noo cafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.